Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Diblomaasi. Waa barnaamijkeenii toddobaadkan iyo Shiinaha. Ugu horreyn baynu ku bilownay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinuhu maalinimadii maanta ahayd waxay hawada Taiwan u dirtay 33 ka mid a diyaaradaheeda dagaalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinaha ayaa ku sheegtay diritaanka diyaaradaha dagaalku inay yihiin kuwo ay digniino adag ku siinayaan jasiiradda Taiwan, oo iyadoo aynu ognahay inay tahay jasiirad doonaysa inay madax bannaani buuxda ka hesho dalka Shiinaha, balse dalalka adduunku ay u aqoonsan yihiin weli inay tahay qayb ka mid a jasiiraddaasu dhulweynaha Shiinaha. Diritaanka wasaaradda gaashaandhigga Shiinuhu u dirtay diyaaradaheeda dagaalka hawada jasiiradda ayaa waxay yimaadeen kadib hadal ka soo yeeray la taliyaha amniga madaxweynaha dalka Maraykanka, ninka lagu magacaabo Jack Sullivan, xilli uu weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, rugcadaaga diblomaasiga lagu magacaabo Wang Yi, kula kulmayay magaalada Bangkok ee dalka Thailand. Diblomaasiga ayaa xilligaa sheegay inaan loo dulqaadan karin dowladda Shiinuhu waxay ka wado gebi ahaanba bariga qaaradda Aasiya iyo weliba gaar ahaan badda loogu yeero badda koonfureed ee Shiinaha. Ereyga ayuu ka carooday diblomaasiga ugu sarreeya dalka Shiinuhu, waxaana la sheegay jawaab inay dowladdaas uga dhigtay hadalka ka soo yeeray la taliyaha madaxweyne Joe Biden arrimaha nabadgelyada qaranka inay diyaaradaheeda dagaalka u dirto hawada Shiinaha. Diyaaradaha 33-ka ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Shiinuhu u dirtay hawada Taiwan waxaa la arkayey iyagoo jawi hoose ku dulmaraya maraakiibta diyaaradaha xambaara ee dowladda Maraykanka, oo iyaga aynu ognahay inay yihiin kuwa had iyo gooraale badda dawaafa. Waxayna haatan arrintu u muuqataa marka laga yimaado jasiiradda inay halis ku jiraan ciidamada badda dalka Maraykanku. Sanadkii lasoo dhaafay ayay ahayd sanadkii uu baaqday saadaal ay hore u sameeyeen khubro ku xeel dheer isku dhacyada ka yimaada dowladaha isku haya ka talinta adduunka, oo iyagu saadaadiyey sanadkii lasoo dhaafay inuu dhacayo dagaal nukliyeer oo u dhexeeya dowladaha Shiinaha iyo Maraykanku. Dagaalkaasuse waxa uu noqday mid laga baaqday, inkastoo aynu ogeyn sanadkii lasoo dhaafay in dowladda Shiinuhu ay abaabul weyn ka waday marka ay noqoto jasiiradda iyo weliba koonfurta badda Shiinaha. Xilli dambe la taliyaha amniga madaxweynaha dalka Maraykanka Jack Sullivan iyo Wang Yi waxay isku raaceen inay si deg deg ugu kulmaan madaxweynayaasha Shiinaha iyo Maraykanku si ay uga wada hadlaan waxyaabaha isku hayaan. Dhowaantan ayay ahayd markii diblomaasiga ugu sarreeya dalka Shiinaha Wang Yi uu kasoo noqday magaalada Washington, halkaas uu kula kulmay dhiggiisa Maraykanka Antony Blinken. Xilliga ayuu warbaahinta u sheegay in labada dowladood ay si weyn isu hayaan, balse looga baahan yahay dowladaha waaweyn xaaladuhu markay cakiran yihiin inay ku ekaadaan miisaska wadahadalka, waxyaabaha isku hayaanna lagu dhammeeyo qaab diblomaasiyadeed. Waxaa jiray madaxweynayaasha dalalka Shiinaha iyo Maraykanka Joe Biden iyo Xi Jinping inay isku arkeen shirkii lagaga hadlayay ganacsiga dalalka Baasifiga ah. Kulankaas ayaa waxa uu ahaa mid ay u dhammaayeen ergooyin ka kala socday dalalka Shiinaha iyo Maraykanka. Xilliga ayay yeesheen kulan qaatay 30 daqiiqadood oo ay u dhammaayeen ergooyinka ka kala socday labada dowladood, waxaana ka mid ahaa xilliga ergada labada nin ee haatan ku kulmaya magaalada Bangkok ee caasimadda dalka Thailand, waa Jack Sullivan iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi. Dowladda Shiinaha ayaa si weyn uga carootay doorashadii ka dhacday toddobaadka hor jasiiradda Taiwan. Dadka jasiiradda ayaa madaxweyne u doortay nin isagu ka tirsan xisbiga u ololeeya Taiwaaniyiintu inay gebi ahaanba ka madax bannaanaadaan Shiinaha. Arrinta ayay dowladda Shiinuhu ku eedeysay dalka Maraykanka iyo dowladaha hogaamiya reer galbeedka ah, oo ay sheegtay inay iyagu yihiin kuwa had iyo gooraale boonbooniya xisbiga ka soo horjeeda wadajirka dadka Shiinayska ah. Dowladda Maraykanka qudhadeeda ayaa iyaduna ka carootay tallaabadii toddobaadkan uu qaaday dalka yar ee Nauru, oo isagoo muddo 22 sannadood uu aqoonsanaa jasiiradda Taiwan haatan u weeciyay aqoonsigiisii dhulweynaha Shiinaha. Waxaana halkaa idinka muuqda wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Shiinaha iyo dalka yar ee Nauru oo iyagu isdhaafsanaya aqoonsigoodii. Dowladda yar ee Nauru, oo iyadoo ah jasiirad ku taalla meelaan ka fogeyn dalka Australia, ayaa wixii ka horreeyey 2002-dii aqoonsanayd dhulweynaha Shiinaha, balse sanadkii 2002-dii ayaa aqoonsigeedii u rartay dhanka jasiiradda Taiwan. 22 sannadood ee Taiwan aqoonsanaydna haatan waa mid usoo diga rogatay dhulweynaha Shiinaha. Arrinta ayay dowladda Maraykanku ku sheegtay inay dowladda Shiinuhu xudxudatay jasiiradda yar una ballanqaaday inay hanti iyo mashaariic waaweyn siin doonto. Tallaabada ayaanay Nauru ku khaldanayn, maadaama dowladahoo dhan looga baahan yahay inay diblomaasiyad ahaan dalalkooda horumariyaan una raadiyaan maalgashi caalami ah. Xilli dambe xoogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka oo warbaahinta Maraykanka la hadlayay waxa uu sheegay inay Shiinayska madaxdoodu yihiin kuwo aan la aamini karin, adduunkana ay doonayaan inay ka hirgeliyaan gebi ahaantiisaba fikradooda qallafsan ee shuuciyadda ah. Waxaase uu sheegay Maraykanku uu xilligaa ku sheegay inuu yahay kan adduunka xortaa maamula.
Inaanu marnaba ka ogolaanayn dowladda Shiinuhu inay sidaa samayso. Dhankiisa, diblomaasiga lagu magacaabo Wang Yi, oo isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda, waxa uu ahaa nin ka shaqaynayey gudaha dalka Maraykanka intaanu wasiirka arrimaha dibadda ka noqon dalka Shiinaha. 15 sannadood ayuu brofesor ka ahaa jaamacadda lagu magacaabo Georgetown. Waxa uu sheegay laga soo bilaabo xilligii xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka uu ka ahaa John Kerry inuu ahaa mid la kulmayay madaxda kala duwan ee Maraykanka. Waxa uu sheegay Ameerikaanku inay yihiin kuwo aan marnaba la aamini karin, balse labada dowladood maadaama ay yihiin kuwo isku haya ka talinta adduunka looga baahan yahay lagama maarmaana ay tahay inay had iyo gooraale kulmaan, walow uu sheegay kulamadaas intooda badan inay noqdaan kuwo aanay waxba ka soo bixin. Kulankii u dambeeyey dhex mara madaxweynayaasha Shiinaha iyo Maraykanku waxa uu ahaa kulankii ku qabsoomay magaalada Beijing. Xilligaana waxaa la arkayay Joe Biden oo ku indha daraandaray baabuurka madaxweynaha dalka Shiinaha, una sheegaya isaga qudhadiisu inuu leeyahay baabuur ay samayso shirkadda Cadillac, had iyo gooraalena baabuurkaas uu yahay mid raaca marka uu ka qaybgelayo kulalka caalamiga ah. Dhanka kale, dowladaha Shiinaha iyo Faransiiska ayaa si wada jira ugu dabaaldegay sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay intii ay lahaayeen cilaaqaadka diblomaasiyadeed. Labada dowladood madaxdooda ayaa isku raacay inay sii xoojiyaan diblomaasiyadda u dhaxaysa. Dalka Faransiiska ayaa waxa uu ahaa kii ugu horreeyay ee Yurubiyaan ahaa ee cilaaqaad diblomaasiyadeed la samaystay dalka Shiinaha. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Faransiiska Jean Pierre Raffarin waxa uu sheegay inay waajib tahay had iyo gooraale in wadahadalla ay yeeshaan dowladaha Shiinaha iyo Faransiiska si walbay duruuftu u adag tahay. Pascal Lamy, oo isaguna nin kale oo Faransiis horena uu ahaan jiray madaxa hay'adda ganacsiga ee Qaramada Midoobay taabacsan iyo xogayihii ganacsiga ee Midowga Yurub, waxa uu sheegay sidoo kale inay u baahan yihiin qaab wanaagsan ay dowladuhu u wada hadli karaan xilliyada ay duruufuhu adag yihiin. Haweeneyda lagu magacaabo Yakne Linis, oo iyadoo ah haweeneyda madaxda ka ah madxafka ugu weyne Yurub ku yaalla lagu ururiyo farshaxanada iyo artisyada Shiinaha, ayaa sheegtay wax waliba haddii ay xumaadaan in looga baahan yahay dowladahaasu inay ku fara adeegaan wadahadallada marka laga hadlayo dhaqanka iyo wixii la xiriira. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenni Shiinaha iyo toddobaadkan. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmayno toddobaadka soo socda haddii Allah awoodda la ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
It's a beautiful vehicle.
啊，这车好漂亮啊！
对，我们红旗车，国产，来看看看，这个车。
Oh, it's like that Cadillac we have over there.
就好像我的那个凯迪拉克一样啊。
International meetings, they fly those with me. You know what they call that car?
那每一次我到外面去，这车都跟着我，你知道它叫什么吗？
They call it the Beast.
野兽。
Thank you.